Daawashana qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Hay-adda Rosatom ee maamusha ama qeybta ugu weyn ee maalgashiga ku leh xarunta nuclearka rayidka ah ee sida buuxda u shaqeysa ee fully functionalka ah ee dalkaasi Iran ee Bushehr ayaa waxay sheegtay in ay tahay khalad masiiri ah iyo weliba garasho xumo in lasii weeraro xaruntaasi. Waxayna sheegtay in xaalad weerarada lagu hayo xarunta dhinaca nuclearka Bushehr power plants ay sii xumaanayso. Dowladda dalkaasi Russia xarunta u qaabilsan, hay-adda u qaabilsan dhinaca tabarta nuclearka ah ayaa ku tilmaantay inay iska sii muuqato in xaaladdu ay sii qalaalaanayso marba marka ka dambeysa. Sida dalka udhigeen, xaaladda xarunta nuclearka haddii lasii wado weerarada ku soconaya way sii adkaanaysa, sidaa daraadeedna dhibaatooyin xooga baa ka dhacsa. Dowladda dalka Russia ayaa dhowr jeer ka digtay in haddii la weeraro xarunta nuclearka ay macnaheedu tahay in qadka cas lasoo jiray, sababtoo ah xarunta Bushehr waxaa maalgashatay dowladda Russia, boqolaal Ruusha ayaana ka shaqeeya. Ruushka ayaa sheegay goorsii horeysay inay dad badan oo muhiima oo saynis yahanaa ay ka qaadeen goobta, inkastoo ay sheegeen sidoo kalena in ay jirto qaar badan oo kusii hadhay, waxaana ay taasi keentay arrimo si adkaanaya marmar ka dambaysa. Dhinaca kalena, shirkadii dhinaca wax soo saarka almuuniyada ama naxaasta ee ugu weyneed ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la burburiyey. Waxaa la sheegay xaruntaasi inay si dhaba u burburtay, iyadoo Imaaraadka Carabtu ay markii u horreysay qariyeen weerarka lagu qaaday xaruntii dhinaca markaasi soo saarka birta almuniya, naxaasta almuuniyada ah. Markii dambe waxaa la sheegay in xaruntan oo ay iska leedahay shirkad ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay maamusho oo loo yaqaano Emirates Global Aluminium, oo loo soo gaabiyo EGA, ayaa la sheegay in xarunteedii loo yaqaanay Al Taweelah Production ay gebi ahaanba burburtay, taasoo macnaheeda ka dhigaysa in hadeerto almuuniyadii ka imaanaysay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayadana cirka loo fiirshay. Xarunta waxay ku taalay meesha warshadaha ee dalka Iiraan sida weyn ay ugu weerareen ee aagga loo yaqaano Khalifa Economic Zone, oo ahayd goobihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ka falaxalato. Iiraan ayaa sheegtay inay midi midi ku taagtan ee ujeedada ay ka leedahay ay tahay in ay muujiso waxay ugu yeedhay in aysan keligeed aysan booyeynin xilli la dhibaateynayo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq isaguna ku tilmaamay inay wax laga xumaaday ay tahay in weerar lagu qaado guriga uu degan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Kurdistan, Maxamed Shiica Suudani. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa cambaareeyey in guriga uu degan yahay madaxweynaha ismaamul goboleedka Kurdistan weerar lagu qaaday. Al Suudani oo la hadlayay markaasi la hadlay khadka telefoonkana kula hadlay ayaa layidhi Mr Nashir Fan Barsani ayaa u sheegay in weerarku uu ahaa mid aada u qalafsan. Ururada kala duwan ee Shiicada ah ee awooda badan ee wadanka Ciraaq ku sugan ayaa uga digay kooxda Kurdistan in ay taageero u noqdaan Israa'iil, haddii ay taa go-aansadeen ay khasab tahay in laga argooyo waxay ugu yeedheen in ay galabsadeen. Ciidanka militariga dalka Mareykanka ayaa haddaba tafaasiishii ugu horreeyey ka bixiyey weerarkii ay ciidamada Iiraan ay sheegteen in ay ku burburiyeen xarun ay ku dhuumanayeen ciidamo boqolaal gaadhaya oo dalka Mareykanka u dhashay. Haddaba taliska ciidanka militariga dalka Mareykanka ee the US Central Command ayaa sheegay in gebi ahaanba warkaasi uusan ahayn mid sax. Ciidanka militariga dalka Mareykanka xarumahoodii ay ku sugnaayeen ee ay ku sugnaayeen 500 ee askari gebi ahaanba in weerar loo geystay, sheekadaasi waa mid hadur ah, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay CENTCOM. CENTCOM ayaa yidhi ma jiro qof shaksi Maraykan ah, shakhsiyaad Maraykan ah oo lagu weeraray Dubay. CENTCOM ayaa sidaasi ku qoray hadalka, iyagoo Iiraan ku eedeeyey inay gebi ahaanba ay noqotay waxay ugu yeedheen manufacturing lies, ama in ay beenta soo warshadeeyaan. Wase hadalka udhigeen inay soo manufacturing inay ku sameeyaan beenta ayay taliska markaas ciidanka ilaalada kacaanka, taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ku eedeeyeen taliska dhexe ciidanka dalka Mareykanka CENTCOM ee magaalada Doxa xarunteeda Xudeyd fadhiya. Tan ayaana imaanaysa xilli ay Iiraan ay ku adkeysanayso inay jirto khasaare gadaal kasoo bixi doona oo ay Maraykanku mar dambe ay soo saari doonaan, ayay yidhahdeen. Wase warka iyaguna dhinacooda kale ay udhigeen halkaas gobolka Bariga Dhexe ay kasii socoto mar marka dambeeya in ay wax maanta ay weydiistaan gantaalo difaac. Xukuumad iyaduba tiisa daryeela tu kale ku daree teedii daryeelila ayaa waxaa soo baxaya haddaba warar sheegaya waa maxay waxa Ukraine ay ka rabto inay ka iibiso wadamada Carabta ee lacagta iska haysta ee iyagu hadeerto waxa sida weyn uga cabanaya in uu qiyooday nidaamyadii difaaca ee wadanka Mareykanka kale ahaa Patriotka iyo nooc loo yaqaanay THAAD system. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba halkii gantaal ee Patriot ah, halkii gantaal ee Patriot $4 milyan ayuu gebi ahaanba waxaa layidhi baa ku kacda. Sidaa daraadeedna waxaa laga yaabaa 4-taa milyan in ay gebi ahaanba roorsadaan diyaarad 10,000 oo doolar joogta oo kamikaze oo doocaas qarxinaysa, kadibna ama $2,000 joogta, kadibna ay qarxi kari waayaan. Laakiin Ukraine ayaa sheegtay inay samaysay gantaal $2,000 xabadii ay joogto, waa siday warka u dhigeen, sidaa daraaddeedna soo ridaya diyaaradaha. Laakiin ilaa hadeerto diyaaradahani maxay uga difa gantaalaha, maxay diyaaradaha uga difaaci waayeen Russia? Waa su-aal ay Carabtu ahayd inay weydiiyaan Ukraine intaysan ka gadan waxba, inkastoo lacagtu aada u yar tahay oo cala gantaal Ukrainianku intay kusoo bandhigayaan ay tahay $2,000 keliya ay tahay, oo halkii milyan uu u goonayo intaas oo xabo uu u goonayo 40 milyanadee boqolaal iyo boqolaal xabo ay u jarayaan. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa isweydiin mudan muxuu ayaga u caawi waayey ayaa la yidhi. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa la sheegay in ay u samaysay arrin la yaab leh dalka Mareykanka, kadib markii la ogaaday in hal ceel oo dhinaca markaasi loo yaqaano ceelka bariga galbeed ee markaasi tuumbadiisu ay marto Badda Cas uu soo saarayo ayaa layidhi shidaal u dhigma kii dalku uu mari jiray dhinacan ayaa layidhi gacankan istaraatiijiga Hormuus. Warbaahinta loo yaqaano markaasi ama la yidhaahdo lagu magacaabo la yaab kale la yidhahdo Bloomberg ayaa waxay ogaatay in dowladda Sacuudigu ay gaadhsiisay 7 milyan oo foosto halkii maalin inay ka soo saarto ayaa la yidhi ceelka loo yaqaano Yanbu, ceelka marka tuumbooyinkiisu ay gaadhaan Yanbu ee Badda Cas ay maraan. Tani waa mid la yaab leh. 5 milyan oo foosto ayaa maalintii lasoo saaraya, ilaa iyo 7 milyan waa la gaadhsiinaya. Laakiinse beriga hore waxaa laga soo saari jiray 7,000 ilaa iyo 900,000 maalintii. Tan macnaheedu waxaa weeye in ay dowladda Sacuudigu isku dayso in ay suuqa ay sii xasiliso, iyada oo cadaadiska dalka Maraykanka uu ku hayo u hogaansamaysa. Haddaba ma la odhan karaa arrintan Sacuudigu ay u sameeyeen dalka Maraykanka ayaa soo dedejisay inay ururka Xuuthiyiintu ay arrintan intay ogaadeen ayaguna dagaalka kusoo biiraan, dabadeedna ay Badda Cas xidhaan si ceelkana uu xirmo? Waa suurtagal, waana arrin yaabkeeda leh, waana mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee muujinaya ayaa layidhi in dagaaladani ay yihiin kuwo sirdoon, kuwo macluumaad iyo kuwo go-aan qaadasho istaraatiiji ah oo isku xiran, oo marka ugu dambeysana go-aami doona mustaqbalka meelaha qaarkood. Tani waa mid kaloo la yaabkeeda leh. Haddaba Sacuudigu iyagu mar walba khasaari maayaan oo lacag ayay helayaan, laakiinse waxyaalaha kale la yaab kale waxaa weeye in soo saarista shidaalkan ay butaaciyeen faraha badan aysan ku helinin lacagtii ay ku heli kari lahaayeen hadday shidaal kooban kaliya soo saari lahaayeen. Sacuudiga ayaa culeys aada u xoogan dhinaca bariga wadanka, gaar ahaan gobolka Sharqiya loo yaqaano ama gobolka bari ee wadankaasi Sacuudiga weeraro isdaba jooga kala kulmaya. Kuwait ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhawaay oo dhan ayaguna ay ku socoto duqeyn ka badan tii hore ama culays ka weyn kii hore ay qabeen. Wararka cala dhinaca darasada washana qiimaha badan gaanka gaandunida oo dhan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.